Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qaraxyo iyo israsaaseyn ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo soo saaray war cusub oo ku aadan isbeddelka ka dhacay dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabaya ra'iisul wasaare iyo xubnaha miiska saaran yaa ka mid a. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo si Kenya ay ugu fasaxdo jaadka ku bedelanaysa qodobo culus oo muhiim u ah Soomaaliya. Cabdi Xaashi oo war ka soo saaray kulan uu la yeeshay Qalbi Dhagax iyo madaxweynaha Turkiga oo digniin cabsi leh u diray dowladda Griiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ka cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wararka aan ka helayno deegaanka kilomitir 13 ee koonfurta magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in xalay halkaas uu ka dhacay qarax xoog leh. Qaraxa kadib la isweydaarsaday rasaas muddo socotay. Dadka deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in qaraxa kadib ay goobta ka bilaabatay rasaas muddo socotay, waxaana qaraxaasi uu ahaa miino lala egtay gaadiid ciidan. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday qaraxaasi. Si rasmi ahna looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta ee jira, maadaama israsaaseynta iyo qaraxuba ay dhaceen xilli habeena. Waxaana dhinaca kale qarax miino isla xalay uu ka dhacay maqaayad shaah lagu iibiyo oo ku taala agaarka kaamka Badbaado ee degmada Dharkenley. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay shan qof oo u badan askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Qaraxaasi oo ahaa miino lagu aasay maqaayadda, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxa uu bartilmaameedkiisu ahaa ciidanka oo imaan jiray maqaaxida, waxaanay xogta hordhaca sheegaysaa in la xaqiijiyay dhaawacyada shan qof. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha qaraxyadaasi iyo israsaaseynta xalay ka dhacday Muqdisho, hadduu la yidhaahdo, warkeena xiga ayaad ku daawan doontaane. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in Soomaaliya ay wax badan dheer tahay dalal waaweyn marka la eego dhanka dimuqraadiyadda. Waxaan ognahay in dowlado institutionkoodu uu adag yahay oo naga fac weyn, dimuqraadi ah, in natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood ay harayaan muran iyo khilaafaad, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Farmaajo. Waxa uu intaas ku daray: guusha aan maanta ku faanayno ma lahan qof keliya, waa guul Soomaaliyeed. Marka laga eego sawirka guud, waa guul sumcaddeena dowladnimo, dalka iyo ummadda Soomaaliyeed sare u qaaday. Ugu dambeyntii, madaxweyne Farmaajo qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: macnaheedu waxay tahay dalku waxa uu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharciyada buuxda leh oo namatasha. Qof walba oo talada qabta waqti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka baranay qore isu dhiibka inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo dimuqraadiyaddeenna aanu ku horumarinayno. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalkan soo raaciyey sawir ay gacmaha isaystaan isaga, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo laga qaaday gebagabadii xafladda caleemasaarka Xasan Sheekh. Sawirkaasi ayaa yeeshay saameyn xoog leh, waxaana saacadii lasoo dhaafay uu aad u qabsaday baraha bulshada, waxaana la barbar dhigay sawir la mid ah oo saddexda madaxweyne ay gacmaha isaysteen korna ay u taagayaan, kaasoo la qaaday 5 sano ka hor, 2017-kii, xilligaasoo Farmaajo loo caleema saaray madaxweynaha dalka. Docda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabayaa ra'iisul wasaare. Haddaba yaa ka mid a xubnaha miiska saaran? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo maalmo yar ay ka harsan yihiin muddo bilah oo ay tahay in lagu soo magacaabo xilkaasi. Xilka ra'iisul wasaaraha ayaa ah shaqada ugu adag ee laga sugaya Xasan Sheekh, waxaana qofka xilkan qabanaya la filaya in madaxweynaha uu ku doorto sidaa iskula shaqayn karaan ay in daacad uu noqdo. Shakhsiyaad badan ayaa lagu hadalhayaa baraha bulshada, waxaana qaarkood dhacday in la baahiyo in xitaa xilkan loo magacaabay, waxaana siyaasiyiintaasi ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo saaxiibada uu ku leeyahay baraha bulshada ay ololo ugu jiraan in xilkaasi loo magacaabo. Waxaa kaloo miiska saaran siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Puntland iyo xubno kale.
Khilaafkii adkaa ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada ra'iisul wasaare ee uu soo magacaabay xilligii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya waxay meesha ka saarayaan rajada in xilkaasi loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaase rajadiisa xoojinaya shuruudaha ku xiran jagadani. Dhinaca kale, kooxda taageerta Xasan Sheekh ayaa ololo ugu jirta in la magacaabo ra'iisul wasaare damaanad leh oo aan ka hor imaanayn madaxweynaha, taasoo si loo helo ay aad u adag tahay. Ilaa 10 siyaasi oo u badan kuwa ka soo jeeda Puntland ayaa la sheegay inay miiska u saaran yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la saadalinayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo qofka noqonaya wasiirka koowaad ee xukuumadda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay warka ku saabsan fasaxidda jaadka Kenya. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay Kenya kaga bedelanaysaa in jaadka ay u fasaxdo? Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay arrimaha la xiriira ganacsiga qaadka Kenya oo warbaahinta Kenya ay tabisay in dhowaan dib loo fasixi doono. Sarkaal sare oo ku dhow maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu socdo wadahadal u dhexeeya labada dhinac oo waxyaabaha looga arrinsanayo uu ku jiro qaadka. Balse waxa uu sheegay in Soomaaliya qudheeda ay doonayso waxyaabo ay Kenya ka rabto si ay labada dhinacba u helaan natiijo miro dhala. Dowladda Kenya oo uu madaxweynuhu ka yahay Uhuru Kenyatta ayaa codsatay in laga qaado xayiraadda saaran dhoofinta qaadkii la geen jiray Soomaaliya si loogu daneeyo ganacsatada beeraha qaadka ee dalkeeda. Mowduucani ayaa ahaa mid in muddo ahba muran uu ka taagnaa tan iyo markii xayiraad ay kusoo rogtay dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay dalbatay Soomaaliya? Xogta warbaahinta ay ka helayso ilaha dowladdu waxay sheegaysaa in weli uu socdo wadaxaajoodka labada dowladood, go'aan rasmi ahna aan weli la gaarin. Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta Kenya ka dalbatay in loo hirgeliyo dhowr arrin oo ay ka mid yihiin ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. In muddo ahba Soomaaliya waxay u hanqaltaagaysay inay xubin ka noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika oo hadda ka kooban toddobada wadan ee kale ah Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Ruwanda, Suudaanta Koonfureed iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dowladda Soomaaliya ayaa marka wadahadalkan uu furmay waxyaabaha Kenya ay ka codsatay waxaa ka mid ah inay kala shaqayso sidii ay kaga miro dhalin lahayd hamigeeda ku aadan ku biiritaanka ururkaas oo magaciisa loo soo gaabiyo EAC. Kenya ayaa ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee EAC, waxaana kaalin weyn ay ka qaadatay ka mid noqoshadii Koonfurta Suudaan ee ururka oo ah dalkii ugu dambeeyey ee ku biira. Dalalka ku mideysan dalladan ayaa wadaaga xiriir dhow. Dhammaan muwaadiniintooda ayaa loo ogol yahay in wadamadan ay isaga kala gooshaan, ganacsi xor ahna ay isugu kala gudbiyaan si fudud. Ujeeddada ay Soomaaliya ka leedahay xubinnimada EAC waxaa ugu weyn in la xoojiyo dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee Soomaaliya iyo in dadka wata baasaboorka Soomaaliya ay dalkugal la'aan ku dhex safri karaan wadamada ku jira ururkan Bariga Afrika. Haddii ay arrintaasi hirgasho, ganacsatada Soomaalida ayaa heli doona xuquuq la mid ah tan dalalka kale, waxaanay heli doonaan fursado ay badeecooyinkoodu kala duwan ku dhoofiyaan. Arrinta labaad ee dowladda Soomaaliya ay codsatay waa fududeynta safarka. Qodobada muhiimka ah ay Soomaaliya ka rabto dhinaca Kenya waxaa ka mid ah muwaadiniinta Soomaalida in loo fududeeyo safarada ay ku tegayaan Kenya. Qof walba oo ku dhoofaya baasaboorka Soomaaliya ayaa marka uu tegaya Kenya laga doonaya inuu qaato dalkugal kahor inta uusan diyaaradda raacin. Mararka qaar waxay helista dalkugal ka qaadataa dhowr bil, lacag badanna way uga baxdaa. Inkastoo tan iyo sanadkii hore ay muwaadiniinta Kenya ee u safraya Soomaaliya lagu qasbay inay online kusii dalbadaan dalkugalka, haddana waxaa horey caadi u ahayd in dalkugalka Soomaaliya ay qaataan marka ay ka degayaan garoonka Aadan Cadde. Marar badan ayuu soo noqday mowduuca fududeynta safarada Soomaalida ee ku wajahan Kenya, hase yeeshee weli si toosa looguma guuleysan. Arrinta saddexaad oo dowladda Soomaaliya ay ka rabta Kenya waxay tahay dhoofinta kalluunka. Ilaha dowladda Soomaaliya ee xogtan aan ka helnay ayaa inoo xaqiijiyey in Soomaaliya ay sidoo kale doonayso in Kenya loo dhoofiyo kalluunka Soomaaliya. Qodobkan ayaa isagana ahaa midda dhowr jeer oo hore lasoo hadal qaaday, qaybna ka ah ganacsiyada ugu waaweyn ee dhexmari kara labadan wadan ee dariska. Soomaaliya ayaa doonaysa in suuqa kalluunka ay ka soo xarayso dhaqaale xoog leh, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la bilaabo dhoofinta kalluunka, waxay taasi wadada u furaysaa badeecooyin kale oo laga dhoofin kara Soomaaliya, sida dalagyada beeraha iyo xoolaha nool, taas ay usii dheer tahay suuqa weyn ee dalalka ku bahoobay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Haddaba su-aashu waxay tahay, Kenya maxay dhankeeda sheegatay? Galinkii hore ee shalay ayay ahayd markii dowladda Kenya ay shaacisay In madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu qaado xayiraadihii saarnaa qaadka ka imaan jiray Kenya. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka beeraha Kenya Peter Munya oo saxaafadda la hadlay shalay oo Jimco ahayd. Waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada arrintaasi ku aadan lasoo afjaraya dhowaan, 2 toddobaad kadibna la saxiixi doono heshiis rasmiya. Peter Munya ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Kenyatta oo arrintan wadahadalka kala yeeshay dhegeysa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kenyatta ayaa ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya ee la qabtay Khamiistii. Dhinaca kale, Cabdi Xaashi war ayuu ka soo saaray kulan uu la yeeshay Qalbi Dhagax. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal iyo sawirro uu ku baahiyey boggiisa Facebooka waxa uu ku shaaciyey in hoygiisa Muqdisho uu kusoo booqday Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaa maanta gurigayga igu soo booqday Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa hogaanka ururka gobonimodoonka ee ONLF, islamarkaana si sharci darro ah dowladdii hore ay ugu dhiibtay dowladda federaalka Itoobiya, balse xukuumaddii xilgaarsiintu ay raaligelin ka bixisay arrintaasi, sharci darrana ay ku tilmaamtay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdi Xaashi. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysay talada dalka markii Qalbidhagax loo dhiibay Itoobiya, waxaana uu caddeeyey in Farmaajo iyo taliyihii NISA ee xilligaasi ay sireen si aan loo fahmin qorshihii dhibista Qalbidhagax. Cabdi Xaashi ayaa waraysi uu horey u bixiyey waxa uu ku sheegay inuu ka war helay Qalbidhagax in lagu qabtay Gaalkacyo, macquulna ay tahay in loo dhiibo Itoobiya, islamarkaana uu xafiiska ugu tegay Farmaajo si arrintaasi uu wax kaga weydiiyo. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu u yeeray Sambaloolshe oo ahaa taliyihii NISA, islamarkaana Cabdi Xaashi laga dhaadhiciyey in Qalbidhagax uu dalbaday in loo dhiibo Itoobiya oo ay heshiiyeen, balse uu ka qoomameeyey inuu haleeli waayey inuu yidhaahdo "Hala ii geeye Qalbidhagax aan warayste." Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa maalin ka hor doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana Khamiistii uu ka qayb galay xafladii caleemasaarka madaxweynaha. Ugu dambeynna, madaxweynaha Turkiga ayaa digniin cabsile u diray Griiga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Griiga ay militari ka buuxinayso Aegean, taasoo ka hor imaanaysa heshiisyada damaanad qaadaya in jasiiradahan ay noqdaan kuwo aan hubaysnayn. Ankara ayaa ku dooda in jasiiradahan loo daayay Griiga iyadoo shuruud looga dhigay inay ahaadaan kuwo ka caagan militariga. Griiga ayaa iyaguna ku doodaya in Turkiga ay si ulakac oo qalad ah ugu turjunto heshiisyada la xiriira ciidamada hubeysan ee jasiiradaheeda bari, waxaanay sheegtay in xuquuq sharci ah ay u leedahay inay isdifaacdo kadib tallaabooyin cadaawadeed ay qaaday Ankara, ay ka mid tahay in dagaal ay ku hanjabtay. Digniinta Rajab Dayib ayaa imaanaysa iyadoo ay kasii darayso xiisada u dhexaysa labada dal ee ka tirsan isbahaysiga NATO, ay u dhexeeyaan murano dhowr ah oo ay ka mid yihiin sahminta khayraadka macdanta ee badda Mediterraneanka iyo isku haysashada badda Aegean. Waxaan fursad u siinayaa Griiga inay joojiso hubaynta jasiiradaha aan lahayn maqaamka military, ayna u dhaqanto si waafaqsan heshiisyada caalamiga, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan oo hadlayay maalintii ugu dambeeyey dhoolatuska military oo ka dhacay meel u dhow Ismir oo ku taalla xeebta Turki ee Aegean. Waxaan uga digayaa Griiga inay ka fogaato riyooyinka iyo ficilada ay ka shallayn doonto, ayna caqliga kaashato, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Turkiga kama tegi doonto xuquuqdeeda, si lamid ah sidaysan uga tegi doonin inay adeegsato xuquuqda ay ku leedahay heshiisyada caalamiga, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Turkiga. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Adeed ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.